Taa aniga Galmudug aan dib u heshiisin ka sameynayo, soo ma Galmudug dhowr biloodaan ka shaqaynin. Marka haddii aan ka soo qaado fa mathalan reer Xeraale iyo Huursho deganaa oo aan dib u heshiisiin ka sameeyey, waxay isku qabsadeen, waana dad qaraabo ah oo isku deegaan ah. Waxay isku qabsadeen marka waxay ka bilaabatay fitno fahamka diinta, kabacdina waxay noqotay waxaa soo baxay marka waxaa u kaalmeeyey markay isku qabsadeen oo ay ku dagaalameen ayaa waxaa soo baxda marka proxy ay noqdeen, marka qabaa'il labada dhinac kale taageersanoo kale oon ayaga ahayn oo hubeeyey kuwa kale. Dagaalkaas 5 sano socda, 73 sagaal ruux ayay iska dileen. Waxay isku dilayaan markay dagaalka bilowday maba dhammaanayba. Waxaa waaye anaa toora ahi, anaa toora ahi ay ku dhammaanay, soo maha? Waa la kala celi waayey, reer kastaa ku soo baxay, waa la celi waayey. Marka aniga daaweynaya approachkan dambe waa hadda waa nabad waaye, xalaan u helnay. Marka waxay u baahan tahay waa xaalad soma, xaalad soo maha, xaalado kale meelo kaleetood. Waxaan ognahay wiil laga afduubay Baydhaba, waxaa laga soo afduubay wiil malaaqu dhalay, malaaqyada waxaa Galguduudaa la geystay. Baydhabaan tagnay. Baydhaba wuxuu yidhi, "Malaaqa see nabad u dhacaysaa? Aniga wiilkayga waa afduubanay." Wiilkii in la raaday noqoto ilaa wiilkii marka lacag lagu soo furto oo la keeno. Fiiri, waa xaalad kale. Waxaan kaloo aniga daaweyn xubaa nin sanad iyo xoogaa lagu haysto, hadda wasiir noqday oo kooxa ku afduubata, lacagay ka rabtaa bis, wax kale ka rabta male. Waxaa la rabaa horta in aan la caam yeelin oo aan laga dhihin hal si aan loo fasirin. Cilmigu waxaas ma sheegaya. Cilmigu wuxuu sheegayaa xaalad kastaba xaalad kale waa ka duwanaa kartaa. Xaalad ayaa yani xasrad jirta ayaa waxaa sal u noqon karaa arrin dhaqaale, mid kaleetood oo resource la isku haysto, mid kaleetood waa reero isku kibray, ma garatay, amba gabdho la faraxumeeyey ka dhashay, amba daaqsin ka dhashay, ama fiiri, amba aano hore u sii jirtay. Marka xaalad xaalad lamidu horta ma jirto, oo waxaa la rabaa inaan la dhihin hal si aan loo dhiginin. Marka xaaladda Soomaaliya waxaa la rabaa, haddii la rabo in la daaweeyo xaalad kasta, waxaa la rabaa xaalad kasta sideeda in loo darso oo la yidhahdo, haye, maxaa xaaladdaas sabab u ah oo ugu xoog badan iyo maxaa ka dhasha sababta weynta ah, maxay ka hoos garaysa? Horta saas in loo fasiray ku fiican tahay dhinaca cilmiga marka laga fiiriyo oo aan la jiraas garaynin. Dabcan Soomaaliya oo dhan kulligeed waxaa ognahay qaybta ku saabsan waxaa la yidhaahdo khayraadka. Khayraadka markaan ka hadlayno waxaa waa dan inta badan abaara ay dhacaan ka dhacaan, daaqsinku uu yar yahay, biyuhu ay lagu tiirsan yahay, yar yihiin, shaqadu ay yar tahay.
Yar yihiin.
Marka laga hadlo ilaa dowlad laga hadlaayo, dad badan oo baaga muddo ay joogaan, inta shaqada heli kartaa ay yar tahay. Marka shaqa heli in loo tartamo, marka dowlad laga hadlaayana waxaa loo tartamayaa nolosha iyo shaqadii. Marka ruuxii ceelka loogu jiro ayaa shaqa helaya, ruuxii wasiir kule meesha, ruuxii xildhibaan kule, ruuxii wax usoo qaadi kara. Qaybtaas waa qayb ka mid ahoo abuurta tartanka siyaasadda, sida qaab daran loo fiiriyo ay abuurtaa. Dhinaca kalena waxaa waaya bulshaduna waxyaabahay ku murmi jirto oo dhan kulligeed waa yaaliin, xaalad kastaba waa la mid. Qolaa waxay ku murmayaan ceel meel laga qoday, deegaanka annagaa iskale, maxaa ceelka halka looga qoday? Murnaa ka imaanaya, meelo badana dagaala noocaasoo ka dhalaan. Marka horta waxaa la rabaa in la yidhaahdo inaan la dhihinin kaasaa ka xoog badan, oo la yidhaahdo xaaladan bakanaa ayaa sababay, kuwa kalena waxaa sababo kaloo farciyahaa jira ayaa jira, oo marka saas loo darso, oo markaa kabacdi marka la daaweynayo asalka marka la daaweeyo si farcu u raysto.
Faracay noqdeen.